Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani Villa Soomaaliya si weyn uga iibsanaya muddo kordhin 2 sana oo si weyna baarlamanka dowladda Soomaaliya uu doonaya inuu u marsiiyo xildhibaana ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo kulamo waaweyn kula gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale mucaaradka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyaguna bilaabay kulamo ka dhana guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xaaladda muddo kordhin oo xilligani gaartay meeshii ugu adkayd ayaa sidoo kale qorshe weyn oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Mucaaradka hubaysan oo si toosa xilligan u bilaabay aruurinta iyo sidoo kale iskudubaridka ciidamadii Badbaado Qaran ee sida weyn loogu yaqaano xilliyada doorashooyinka gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya in magaalada Muqdisho xilligani ay ka taagan tahay xaalad cakiran. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaanu si toos idinkugu faahfaahin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay inuu gebi ahaanba diiday in baarlamanka dowladda Soomaaliya si toosa kalfidhiyadiisu u bilowda. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga iibsanaya xilligani muddo kordhin dhaqaalaad badan uu ku doonayo. Muddo kordhinta waxaa la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe ee Villa Soomaaliya uu doonayo inuu si weyn qalinka ugu duugo muddo ku dhow 2 sano. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan ayaana doonaysaa muddo kordhin 2 sana ah, soo jeedinteedana ay ka imaado sida wararkeenni hore baan idinkugu sheegnay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si toosa u magacaabay. Guddigaas ayaana doonaya inay baarlamanka dowladda Soomaaliya guddoomiyahooda uu si toosa uga codsado baarlamanka labadiisa aqal muddo kordhin 2 sana si dalka ay u geliyaan doorasho qof iyo coda, iyadoona qabsoomida doorashadaasi ay u baahan tahay waqti. Sidoo kalena haatan dowladda Madaxweyne Xasan waqtigeedu uu yahay mid gabaabsiya. Arrimahaas ayaa la tilmaamay in si weyn loogu karkariyey magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobena qalinka iskula duugeen dhaqaalo badan ee Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi la tilmaamay inuu ku helay. Waxaase la tilmaamayaa taasi marsiinteeda horgeynta baarlamanka iyo sidoo kale hirgelinta qorshahaasi inay xilligani ku horgudbo yihiin dooda waaweyn. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, xildhibaana ka mid a labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saaxiibada Soomaaliya xafiisyadooda magaalada Muqdisho u gudbiyey dacwada la xidhiidha qorshaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale muddo kordhintaasi inay noqon karto mid si weyn xilligani dalka u geliso hubanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale qalqal iyo amni darro. Waxaana si toosa u sheegeen in dhammaan arrimahaasi xilligani uu si weyn uga howlan yahay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ayna tilmaameen dhibaato kasta oo ka dhalata inuu mas-uuliyaddeeda qaadanayo Sheekh Aadan Madoobe, isaguu yahay shakhsiga ka shaqaynaya, dhibaatadaasina ay tahay midda guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya iyagu xilligani ay si weyn uga shaqaynayaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in looga yeeray xirada Xalane sida xogta dhammayska tiran aan ku helnay, iyadoona su-aale laga weydiiyey arrimaha xilligani muddo kordhin ee isagu kala shaqaynaya Villa Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa uu sheegay inaysan muddo kordhin dalkani ka shaqayn karin, lana doonayo doorashada in wakhtigeeda lagu qabto, guddiga doorashooyinkuna la doonayo in doorasho hufan siyaasiyiin, maamul goboleed iyo sidoo kale dowlad intaba loo dhan yahay dalka inay ka hirgeliyaan. Haddii aysan taasi ka hirgelin karinna ay si toosa ugu sheegaan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileeda siyaasadda inay isla soo dhisaan guddi si weyn laisugu raacsan yahay. Waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe in isaga digniintii ugu dambeysay laga siiyey inaysan suurtagal noqon karin in baarlamanka dowladda Soomaaliya uu dhexgeeyo qorshe isagu gadaali ka riixayo ana rumaynta riyada Villa Soomaaliya ee ah muddo kordhin 2 sana. Arrintaasi Sheekh Aadan Madoobe xilligani waxay u muuqataa dhaqaalihii uu ku qaatay, qorshihii uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale waxyaabihii uu doonayay inuu baarlamanka dowladda Soomaaliya dood adag hadda uga dhex abuuro, haddana burisku ku dhufto una sheego in ay baarlamanka dowladda Soomaaliya aqbaleen muddo kordhin 2 sana ah, qorshahaasi oo si weyn looga shaqeeyey. Xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya kulamo ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay si toosa qaarkood u sheegeen inaysan suurtagal noqon doonin muddo kordhin, iyo sidoo kale muddo kordhinta xilligani la isku dayayo inay noqon karto mid ay ka dhalan karto gacanka hadal, iyo sidoo kalena ay tilmaameen Sheekh Aadan Madoobeha xilligani furila kalfadhiyadii baarlamanka dowladda Soomaaliya, furihii iyo sidoo kale qufulkiina gacanta xilligani ku sitay inuu yahay mid xilligani dalka gelinaya xaaladda jahwareera. Qaarkood xildhibaana laga soo doorto deegaanada Jubbaland.
Ayaa ku hanjabay inay gacan ka qaadi doonaan haddii Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale shakhsiyaadka la midkahay ee guddoonka ay isku dayaan baarlamanka inay hor keenaan waxyaaba muddo kordhina. Arrintani durbo xasilooni darro weyn ayay ka dhex abuurtay magaalada Muqdisho. Baarlamanka dowladda Soomaaliya dood adag ayaa dhex taagan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay hubanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxay waday tan iyo markii ay guddigani si toosa ay usoo dhiseen qorshe ay ku sheegayeen dalka inay ka qabsamayso doorasho qof iyo coda. Tilaabo kastoo la isku dayey iyo sidoo kale nooc kastoo la isku dayay doorasho qof iyo cod in dalka looga qabtay, xilligani waxaa u muuqataa mid aan suurtagal ahayn haddii aysan ka dhacaynin doorashada deegaanada Somaliland, SSC, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaybaha kala duwan ee dalka. Waxay u muuqataa in doorashadaasi ay tahay mid gebi ahaanba xilligani waqtigeeda laga soo gudbay. Maalin ka hor, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho kulan uu kaga qayb galay waxa uu ka sheegay in teendhadii doorashada dadban lagu qaban jiray xilligani gebi ahaanba ay furfureen, iyo sidoo kale in dhulkaasi laga maarmay teendhadaasina in lagu laabtay ay ka horeyso horta bal teendhadii in la helo, in la furfuro teendhadii iyo sidoo kale in la sheego teendhadaasi inaysan mar dambe si aysan doorasho uga qabsoomin, iyadiiba la baabi'iyo, dhulkii ay ku taalayna la iibiyo. Waa qorshe kale iyo sidoo kale duulaan kale oo qaawan oo la tilmaamay inay si toosa xilligani Villa Soomaaliya u qaadatay tillaabooyin ay doonayso inay ku hor istaagto doorashada. Tillaabadani marka waxaa la tilmaamayaa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya inay ku sheegayaan inay tahay mid khatarteeda wadata, hubanti la'aan siyaasadeed, amni darro iyo sidoo kale isqabqabsi wakhtigiisii kasoo hormaraa inuu ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradku gebi ahaanba waa diideen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani socda, waxayna tilmaameen dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale muddo kordhinta dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale rumaynta riyada madaxweyne aan xilligani haysanin kalsooni shacab, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid maamul intaba, inay tahay xilligani mid khatar badan dalka gelin karta. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kula qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xitaa Muqdisho aysan ka qabsoomi doonin doorashada ay sida weyn xilligan ugu taamayaan kooxda Villa Soomaaliya. Waxuu sidoo kale sheegay in baarlamanka dowladda Soomaaliya uusan awood u lahayn inuu ku dhawaaqo muddo kordhin, taasina ay dhali doonto in baarlamanka dowladda Soomaaliya gudihiisa ay ka dhacaan waxyaabaan horey uga dhicin. Sheekh Shariif inuu hanjabo, sidoo kale sheego inay isurisaab ku samaynayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee Villa Soomaaliya isku dayeyso, waa mid dhanka kale xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqonaysa qorshaha Villa Soomaaliya. Waxyaabihii maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu inay si weyn u karkarinayeen. Dhanka kale, wararkaanu ka heleyna magaalada Muqdisho iyagana waxay sheegayaan in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay bilaabeen aruurinta dhalinyaro hubaysan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo hal gooba la iskugu geenayo, kuwaasi oo la tilmaamay in la doonayo in loo bixiyo ciidanka badbaado qaran. Sheekh Shariif uu horkaco Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ay si weyn boodfadhi ugu noqdaan ciidamadaasi, sidoo kalena ka shaqeeyaan sidii ciidamadaasi ay gebi ahaanba u diidi lahaayeen ugana hortegi lahaayeen qorshe kastoo la doonaya in laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo 2021, 2022 waa la ogaa waxyaabihii ka taagnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale doodii adkeyd ee ka dhalatay doorashadaasi. Xilligaasi Mirinaayo waxaa deganaa halkaasina ku haystay dhalinyaro hubaysan iyo sidoo kale ciidamo aan ahayn kuwa dowladda Soomaaliya, dagaalna kula galay gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaasi ahaa mucaaradka shakhsiga ugu firfircoon, midka hadalada qallafsan ee qabyaalada ay ka muuqato ka sheegi jiray warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho, shacabka caasimadda ugu baaqi jiray inay ka hor yimaadaan dowladda madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku taageeraya isagu shakhsiyaad uu ka mid yahay oo siyaasiyiin hayb qabiil, iyo sidoo kale inuu habeenyo maalinba ka shaqaynayay dhaleecayn iyo sidoo kale suurad xumayn dowladdii xilligaasi. Waxaa marar kala duwan madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Muqdisho ay ka yagleeleen ciidamo iskoorimaada qayba ka mid ah caasimada dalka uu ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamadii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Maanta madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba waxyaabihii uu shalay isagu ku dagaalamay isagu diiday, ogana hor yimid dowladdii isaga ka horreysay hoggaankeeda, maanta uu doonayaa inuu marsiiyo mucaaradka maanta uu ka mid yahay hogaamiyihii shalay uu kula dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu shalay qori u qaatay muddo kordhin baarlamanka labadiisa aqal ay u sameeyeen dowladdii xilligaasi si dalka uga qabsanto doorasho qof iyo coda. Waa diiday, waana ka dagaalamay. Mirinayana waxa uu isugu geystay dhalinyaro, hub, ciidan iyo sidoo kale gaadiid aad u badan oo dagaal. Maanta isagii shalay sidaasi uga dagaalamay, halkii uu shalay ka dagaalamay uu qorigana garabka ka gashay ayay xaaladda maraysaa. Wuxuuna isku dayayaa waxyaabihii uu shalay diiday inuu ku qasbo.
Siyaasiyiintii shalay isaga la socotay ee la diiday iyo sidoo kale kuwii shalay laga diiday intaba inay aqbalaan qorshihii isagu shalay ka dagaalamay mid aan waxba ka bedelin inuu ka xun yahay maahane. Guddiga doorasho ee xilligaasi waxa uu ahaa guddi doorasho oo mucaarad, maamul goboleed iyo sidoo kale cid kasta isku raacsan yihiin, balse guddiga maanta waa ka duwan yahay guddigii shalay. Ma ahan guddi hayse kalsoonida mucaarad, maamul goboleed, xildhibaan, siyaasi iyo sidoo kale shacab intaba. Waa kuwa loo samaystay qorshe doorasho oo la doonaya in si weyn loogu dhiirigeliyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu mar saddexaad inay hogaamiyaan dalka. Waana midda mucaaradka hubaysan maanta ay si weyn u diideen, sidoo kalena muuqata inay Muqdisho ay si weyn haatan u gaartay xilligii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga diidi lahaa wax kastoo riya ee 3dii sane ugu dambeysay dalka hogaaminaysa ee kusoo riyoonaysa. Inta ayaanu ku saamiraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanti dambe oo xiisa leh.